Ana Cabdiqani maye, waar halkeeni baan fadhiyaa, igu soo mar. Haa, bartii baan fadhiyaa, adigu dhowdahayba aye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waryaahe.
Abuur.
Ruur.
Arwaa khayr, Ilaahay mahadii.
Oo maanta xagga maxaa ka soo doontay?
Dhow maanta waxaan ka soo baxa hawl muhiimaan lahaa. Xaruntii wadaniyadda ayaan ka soo baxo. Waa anaga beri dhaweyd ka baxnay, aniyo dhalinyaro badan ka qalin jebinay. Markaa waxaan ka soo war doonay barshaadooyinkii iyo halkay marayaan iyo nala siinayo.
Oo meel laydin siin?
Maya, weli waanu yara sugaynaa.
Ha, way qorshay soo samaynayaan. Anigu dufcaddii ugu horreysaan ee ka baxda.
Waa run. Waa run.
Xarunta wadaniyaddaanu ku dhigan jirnay.
Waa run.
Shahaadooyinkii waanu ku faa'iidnay, saan uga faa'iiday dastuurkaa.
Iyo barashadiisii.
Ha, kuwii lacagta lagaga qaadi jiray uguma faa'iidin.
Diinaar waa yihiin, waa run. Anaba imika faa'iidadeeda waan hayaa.
Dee imka haye.
Bulshada inaynu uga faa'iideyno mayaan ahayn faa'iidadaan?
Bulshadii in looga faa'iideeyo waa tahay oo loo sheego, dadkana la ogeysiiyo waxay faa'iidaday leedahay dastuurka barashadiisu, wadaniyadda barashadiisu, xarunta imaanshaheedu faa'iidaday leedahay dadka in la ogeysiiyo u baahan tahay. Oo talo xaggeen ka bilownaa?
Waxaanu ka bilaabaynaa horta imika xarunta waa la horumariyey. Barnaamijyo cusub baa lagu soo kordhiyey. Xitaa imika hadeer waxaa loo bixiyey meeshii oo boardkeedii uu yahay iyo magaceedi xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada.
Waxaas oo dhan baa lagu daray.
Ha, dimuqraadiyaddii baa kusoo biirto, dowladnimadii ilaa waxaan dastuurkan iyo wadaniyadda lagu baraya waa dowladnimadii oo fadhida iyo qarnimadii oo fadhida.
Waniisho wax doodaha iyo tartamada iyo waxa dhan loogu qabta xaruntii.
Waxaasoo dhan ee loo dardargeliyey. Marka waxaan leenahay dadkii inay bartaan oo ka faa'iidaystaan Lacagna cidi kaa qaadi maysa, waa bilaash.
oo imaadaan. Oo loo tilmaamo.
Waa free, ha. Oo loo tilmaamo, la yidhahdo waxay ku taallaa biriishka labaad ee Hargeysa, haddama garat.
Megabalas horteeda.
Hortiisa.
Egtaga oo
barta nimka waynu baran dee, waxaynu kasii haynana garan mayno.
Waa run.
Dadkii haddii wax ku wacyigelin.
Oo iminka haddii aynu nidhaahdo waa maxay wadaniyaddu, maxaad oran lahayd, Yuusuf?
Oo bilmetel aniga la weydiiyo.
Ha, oo la waa maxay wadaniyaddu, wadaniyaddu baad nala oran baro maxay tahay, oo dadka ilaa adaa soo bartay ay ku dhahdaan, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Dee Wadaniyadu wax kaleba maaha. Wadaniyadu waa inuu qofku waddankiisa jecel yahay, nafta u hurayo, maalka u hurayo, amnigiisa ilaalinayo, nabadiisa ilaalinayo, jecel yahay, marka uu badhaadhe ku jiro ku farxo, marka uu xumaan ku jiro ka naxo.
jecel yahay, ka farxayo, Waad garatay. Waa si fiican baad u baratay. Si fiican baad u baratay. Si fiican baad u baratay.
oo uu dhiigiisa ku talaalaya.
War waad baratay, waad baratay.
Wax ku soo kordhiya, cashuurta bixiyo, cashuur bixiyo noqo.
War waad baratay. Baratay.
Dastuurkiisana u hoggaansamo inaad bilmetel haddii imika adiga lagu weydiiyo, ila adiga qudhaada lagu weydiinaya.
Yaanu bar horaan bartay, anu dafcaddii ugu horreysaan ahay ilayne. I weydii, maxaad tiri?
Oo lagu yidhaahdo waa maxay farqiga u dhexeeya Waddani iyo muwaadin?
Ma intaasa?
Ha.
Horta sideeda horeba asalka bannaanba Waddani kasta waa muwaadin horta. Laakiin muwaadin kasta maaha Waddani, saa ma ogta horta?
Wariya khatar baa tahay.
Haade war mar habeen walba waa akhriya.
Waar waa kala duwan yihin, waa kala duwan yihin. Ha.
Wada bahalka waa adigu qudhaada waa akhridaa.
Wari ku sheekaysanay.
Haade iminka matalan haddii lagu idhaahdo barashada wadaniyadda, horta xaggee laga bilaabay, Yusufu? Ilaa caqli baa loo baahayey, waxbaa loo baahayey, xaggeed oran lahayd adigu?
To horta wax kasta soo mogido, first one gudahaaga laga bilaabo. Wadaniyadda barashadeeda waxaa laga bilaaba qoyska.
Qoyskayga.
Xaafadaha, magaalooyinka, waddanka. Xarunta barashada dastuurka.
Oo in loogu dambe lagu barto.
Oo dhinac saad hor.
War nin dastuurka maskaxdaada u kobciyey. Ya.
U faaxiy, u kobac.
Waryahay, bahalka waynu ka faa'iidnay.
Waa Dastuur soconaya.
Dastuur lugeynayo naa socda. Ya niyo.
Ya.
War alxamdulilah.
Weliba imika weliba mar kasta mar kasii dambaysa iminkana waa lasii casriyeeyeyba. Oo jaanisyadeeni kon ila dadka lagu bilaabaynu hayna. Wasaaradda dastuurku jaanis ka sii wanaagsan jaaniskii hore bay dhalinyarada dambena siisa oo sii casriyeysa. Xitaa waxaa la sameeyey manhaj u gaar ah oo buug baa la sameeyey.
Buug caadi oo haye.
Warbad waa la tadhiyo. Dee war halkaas laga baranaya.
War waa alxamdulilah. Ila mar dadkiisa wacdinay oo wacyi gelin oo nidhaahno dastuurka barta oo qoyskiina ka bilaaba oo magaalooyinkiina ka bilaaba oo tuulooyinkiina ka bilaaba. Ma tagnaa imika?
Oo xarunta la xidhiidha.
Oo xarunta la xidhiidho, xarunta imaada. Yaa inaad Ilaa dastuurku maanta waa ka kaliya ta ina kala hage.
Wey. Xarunta ligeeba.
Namar.